Shahra Rabiici marxaba, soo dhowow bishii farxadda iyo jacaylka ee mawliidkaay.
فتبت يدا منكر جاحدين، فتبت يدا منكر جاحدين، مدح الحبيب وقد خسرا.
Dhammaantayn waynu wada faraxsannahay oo waxaa noo bishay noona curatay bishii farxadda badneed ee mawlidka oo ah bishii uu dhashay suubanaheenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dunida muslimka caawa waa laga wada faraxsan yahay, annaguna waxaan ka mid nahay muslimiinta ku farxaysa bisha mawliid curashadeeda.
Allah Allah.
Markii aad aragto calamadan la luxayo iyo sidoo kale astaamaha kale ee muujinayo in bishaani ay dhalatay, waxaa muuqanaysa farxadda muslimiinta bishaan ay u qabaan.
Allah وصابق ذاته، الله للغلق هداته، الله السلام عليك أحمد يا حبيبي دهيا طبيبي صلى الله عليه.
Dhammaan muslimiinta farxadda ay u tahay curashada bishaan, waxaana caawa dunida muslimka guud ahaan ka dhacaya munaasabado waaweyn oo lagu soo dhowaynayo curashada bisha barakaysan ee mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waa Masjidu Nuur. Caawa waxaa ka socota munaasabad weyn oo lagu soo dhowaynayo bisha barakaysan ee mawlid, waxaana halkan isugu yimid xerta iyo culimmada Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow si ay u soo dhoweeyaan bishan khayrka badan. Culimmada ayaa halkan waxa ay kula dardaarmeen ardayda, sidoo kale waxa ay ka hadleen soo dhoweynta bishan, ayadoo lagu soo bandhigay qasaa'id lagu ammaanayo suubanahayna calayhi salaatu wasalaam.
الله الله. تحيات على خير ألا يا رسول الله أنت مجمل فجامل جناني إنني لمكمل مديحك بالتخميس خيرا أؤمل غلامك هذا الزيلعي مؤمل نوالك يا خير الباري يأتي أجمعين صلاة تقينا من عيون شنيع. الله الله الله.
Farxad oo dhammaystiran iyo bahja iyo raynrayn iyo suruur lilmuxibbiina, kuwa muxibiinta ayay u sugnaatay. Caalamka waxaad arkaysaa ashkhaas oo iska ahludunyaa ah, markay meel aadayaan aclaam iyo calamo ayaa loo taagaa. Wax ka wanaag badan nabigeeni sala Allahu calayhi wasalama oo calan loo taagi lahay ma jirto. Khayru man mashaa calaa wajhi alardi waaye.
Khayru khalqillaahi waaye sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sayidu alawaliina waalaakhiriin, sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Aclaamtan ayaan kor u qaadnay faraxan bisayidina rasuulillaah, annagoo ku farxayno xabiibkeeni Muxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Ilaahi jalla wacalaa ayaa xuskiisa sara u qaaday. Warafacnaa laka dikrak, xuskaagii ayaan kor u qaadnayuu yidhi Ilaahi jalla wacalaa.
Runtii aniga ma qabo raggan yacni meelaha ka hadhadla oo afarta xaba noqday hadda in waqti badan la geliyo, aniga ma qabo. Maxaa yeelay qofka maanta ku yidhaahda adoo maalin cad dharaar cad jooga inaan maalin joogna maxaa u daliila, maxaa loogu jawaabaa qofkaas? Jawaab mau leeyahay? Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliili. Sidaas waaye macnaha. Mida kale, garnaqsiga ama niqaashku wuxuu qiimo leeyahay haddii niqaashku yacni mid muthmira oo midho ka dhalanayan ou yahay. Waxaa ogtihiin mas'aladan mawlidka imise xaafid, imise muxadith, imise faqiih ayaa kutuba ka alifay. Intaas qofkii ay qanci waayeen, ma isleedahay adigu hadda maanta waa qanci kartaa? Ma qanci kartid. Marka qoladaas niqaashkoodu waa niqaash caqiim ah oo aan yacni miro dhal ahayn waaye.
Sidaan maaragtay nabiga magaciisii inta maryaha lagu soo qortay, madaxa la surtay, calamada lagu soo qoray, la lulayo, gogashaan quruxda badan loo dhigay, lagu sallinayo, siiradiisa laga sheekaynayo, sadaqaadka la bixinayo, dadka masaakiinta ahoo gaajoon sadaqada la siinhayo, cuntada laga dharjinayo, weyneyn Nebi Maxamed la weyneye ma tahay mise ma ah? Allaahu akbar. Wacazaruuhu, nabiga weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga weyneeyeen haddana intaas kuma aysan simane, wa nasaruuhu, nabiga u hiiliyeen oo garab istaageen markii ardaalladu ay afkooda soo gaarsiiyaan. Markay ardaalladu yidhaahdaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam injiruu ahaa, beentaa weeye, ma ahan, waa inay dhahaan waayo. Haddaad dhihi karto wax kale aad weydo, Nebi Maxamed injiro ma ahayn haddaadan dhihin, wallaahi Nebi Maxamed uma aadad hiilin salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ma ahayn inaad tidhaahdo weye. Wa nasaruuhu, Nebi Maxamed u hiiliya calayhi salaatu wasalaam ardaalladu markay afkooda kasoo maarata wax ka soo gaaraan. Waattabacuu nuura aladii unzila macah, nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii lala soo dejiyo kariimka ahaana raacsan. Sidaan kitaabka Ilaahay ma ka duwanta mise waa khilaafsanta? Ma khilaafsana.
Waad og tihiin ruuxa arrintan wanaagga a duraya oo Nebi Moxamed jacaylkiisa in laysugu yimaad duraya oo nebiga in ummadda la xasuusiyo duraya oo in lagu waaniyo duraya, haddii waxaa dhacaya in la leeyahay dalbaa ummad baa xor noqotoo dawladnimo qaadatay, marka ummad baa dhalataya waa la xusayaaha lama dhahayaa, isagoo duraa arki maydid. Ruux baa dal xornimadii dhaliyey ama ruuxyaal baa dhaliyey, waa la xusayaahoo intaanoo warara iyo digdig baa meesha lagu aqrinayaa, isagoo duraya marnaba arki maydid.
Meeqaa xafladooyin la dhigaa, meeqaa dad ay isugu yimaadaan, nuurkan iyo quruxdan iyo haybaddan aan u jeedno waxaa laga dhaxlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisii. Meel kale ka heli maysid, meel kale ka heli maysid. Jacaylka halkaan annaga aan isugu marxabeynayno iyo sidaan ma aragtay quluubteennii aan u weynaynayno nebiga sala allahu calayhi wasalam, caawoo dhan haddii sidaa loo taagnaado waxaad mooddaa inaysan hal saacad aynala dhimid tahay. Waxaan ka hadlaynay siiradiisii sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka hadlaynay maxabbadiisii sala allahu calayhi wasalam.
Nebigu wuu dhashay, bishanuu dhashay sala allahu calayhi wasalam, Rabiicu alawal. Haba laysku khilaafo maalimkii ay ahayd iyo tiradii ay maraysay. Sanadkuu dhashana caamulfiilow ahaa. Laakiin nebiga dhalashadiisa sideen u tacbiirinaa oon u muujinnaa? Annagu marka haddaan ahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culamaa'i aduruq assuufiya, Waxay jecel yihiin dhalashada nebiga inay farax ku tacbiiriyaan oo farxad ay muujiyaan. Faraxa waxaa ka mida ziinadaana ka mida.
Jiilulmaxabbaan diyaarinaynaa. Jiil waxaan diyaarinaynaa mu'miniinta u qalbi jilicsan, u jilicsan, jiil aan ciyaala suuq ahayn, caasil waalidiin ahayn, culimmada ixtiraama, diinta ixtiraama, oy la weyn tahaan diyaarinaynaa. Wallaahu min waraa'i alqasdi, wallaahu min waraa'i alqasdi. Qofkii intaas ay dhibayso marka wuu ka soo horjeedaa. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allaahi biafwaahi. Microfon baaq baaq, joojiya wax waa jirtaa, sameecadaa la qaataa, mikrofonaa la qaataa, caalamkaa laga hadlaa.
وويل وويل لمن حرم، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. على من أتى صلاة سلام. فتبت يدا منكر جاحدين، فتبت يدا منكر جاحدين مدح الحبيب وقد خسرا. ومدح رسول الله كشف كربنا ونيل المنى والله ستر عيوبنا وغافر الذنوب بل وفتح خطوبنا وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفيه شفاء قلبي وفيه تمتع سلام وذكر حبيب الله. الله الله.
Xaashiya loo xaraf looguma dhigin xigmadiisa nabigii ku xifdiyay qur'aankee xasad iyo xumaan iyo xiqdi laga ilaalishow xabiibikii la doortee xaqa noo caddeeyo yaa rasuulallaahi. Xabiibi ku caadil doortee lacale masaare cirka iyo dhulkoo idil cilmigiisu buuxshe caalamkaba daraadiis casiis ku abuurow kii cadceedda nooro kale ka caddaa iftiinkow yaa rasuulallaahi. Xabiibi.
30-ka maalin ee bishan ay ka kooban tahay waa ka duwan tahay dhammaan bilihii lasoo dhaafay, waana bil farxad iyo dabaaldeg ay muujiyaan muslimiinta. Cumar Dhiblaabay, Shabakatu Daarayn, magaalada Muqdisho.